Waraadada.
Haa saaxiibkay.
Ajuya abo abo dhagi khataraab keentay be.
War hadda laaba soo gaday be.
Kuwaan anay ugu fiican yihiin no.
Hadda laaba suuqa New York soo.
Anay ugu fiican yihiin aday ka dhamaa kuwaan ay ii wad.
Ayaheena waay. War nin hal midaan kaa rabaa no.
Hay, maxaa irtaa?
War gurigaa ka guuraya, waxaa rabaa inay caawino oo alaabtii waxaas igula qayb macnaha caawinaad camal no.
Gurigaaga alaab saar dhamaa deji karaa markaani. Johnson ma micnaha. Adiga lacagaa haysataabe micnaha meelahan kuwaan gaariyaashan dadkan wax dedejiyey lacag yar sii, maxaa noogu fiirjibinaya micnaha?
Okay. Hay waayahe, waxaa ii samaysaa.
Ee.
Cunuga le macnaha iskuulka ii geey xataa no.
Goormee meeqa saac?
Adiga 2 saac kadib waa no.
Hor ani meelaa u socdaaniyo hadda naftirkeeda walaahi saanaa ku daasanaya juus halagu arka saaxiibkeena.
Niyo Cumar, niyo wax qofkii dhimaashadaada xaaskayga aanay maalmahan isku dhacsannahay. Markani waxay taagan tahay ilaa inaa furtid waaye, inaa tagtid.
Oo hadda waxay taagan tahay inay furtid waay.
Haa, weli meesha ugu dambaysa ay taagan tahay.
Waa ka xumaaniyo suu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa.
Anigu si Ilaahay ka dhigay.
Adiga samirka badi.
Saas waaye, Yurub iyo hadda iyo kow iskaabul noqona xanuun waaye, laakiin waxaa waaye iska hagaaga insha Allah.
Way hagaagi insha Allah. Hallo Dumesh Yuro Dumesh ay dhiina wax kale waaye, maxaa dhacay? Okay, saaxiibkay isku dhacdeen oo hadda furinaa taagan tahay. Warkaas madaxa waaye, xabaddu arka xabadiisa waa dirac jecaan, annaga xitaa meequu noqon. Warkaas wuu ku qiyaami jiray. Midda kale ninka alkulusta waano ciidanka bakeeriga qamriyo cabweynaado waayo. Warkaas Ilaahayaa ku dhaafiyey, ma fahamte? Ha isku soo celin, go-aankaaga taagnow, ifurta taagnow. Annagaa naqaan anagu saaxiibnaya. Midda kale waxaa la yidhi bul haddii la waayo bedelkiisaa la helaa noo. Hadda kadib abaayla ku dhaamaan warkaa ku dhan. Habeen wanaagsan.
Niyow telefonka kala soo hadlay, sheeka ku hayaa ku dhahay. Marka niyo ninkii saaxiibkeen ahaa aan dacwo ka ah. Niyo waa ogeed qoftii dumaashada ahayd aan isku fiicneen.
Si wanaagsan.
Marka waxaa jira, waa ogeed khilaafna aniga ayada naga dhexeeyey. Marka saaxiibkeen khilaafkii ka faa'iidaysataan.
Sax, si fiican.
Marka dumaashada wuxuu ugu sheekeeyey yacka yaal bakeeri waa camal Ciidamada cirka waa mafahamtay.
Bismillah.
Joogaas ugu sheekeeyey. Marka ninkaas niyo nin waxaa waaye danaysto waaye. Inaan kuu sheegaa rabaa nin saaxiib inuusan ahayn, nin saaxiib la dhihi karan uusan ahayn, inuu danaysto yahay. Marka nin waxaa dacwadaas wata ahay. Marka hadda waa ka hay niyo dhibkaas nin tabanaya
Niyo shibdhe shibdhe niyo adaaba roon baaba roon. War aniga maalin oo asina balan lahaa oo anigana balan lahaa oo isoo wacay saaxiibka. Marka wuxuu dhahay, "Saaxiibow, waxaan kaa rabaa turjumaanaan kaa rabaa," uu dhahay, "luqadda adaa iga fiican." Marka anigana balanaan lahay, balantaas haddaan ka baqdana ganax waxaa igu imaanaa mataqaanaa oo lacag intaa 200 oo yuuro ah.
Igu imaanaya.
Si fiican.
Marka saaxiibkaa waa u sheegay, markaas wuxuu i dhahay, "Niyow, saaxiibkeyga tahay, macnaha adaa luqadda iga fiican, niyow, si kale aan yeela ma aqaan, luqaddaasna ii turjuntaa rabaa iyo qababaca," oo i dhahay. Niyow, marka anigana waxaan isdhahay ninkii odayga saaxiibkaa waaye. Ya.
Sax, si fiican.
Bal taada xataa u baajiyo, tiisa usoo dhamee.
Si fiican.
Teedii intaa u baajiya tiisa usoo dhameey, kow dheh.
Tiisa usoo qabo.
Haa, aan usoo dhameeyey arrintii, wixiisa dhan usoo habiyey. Niyo ninka odayg ahaa waxaan ka arkay inuu oo macnaha uu danaysta yahay kow oo arrin dankaa leeyahay le oo kusoo qabanayo oo markaa adiga yani wax ugu baahan tahane oo macnaha isku kaa dadabaalinayo, ma fahamtay?
Waa taa Si fiican.
Iyo taada kale, mid kalena waxaa kala yaaba, mataqaanaa, ninkaasi markuu jeebkiisa bannaan yahay lagu soo raadsanayo.
Cilad kalena wuu leeyahay ninkaas. Cilado kaloo leeyahay waxay tahay ninkaas markuu jeebkiisa qalalan yahay la arkaa. Weli ma arkin ninkaas jeebkiisa asoo qoyan asoo soo raadsanayo.
Niyo ninkaasi daacadnimadeena, lilaahnimadeena wuxuu u maleeyaaba ya inaad doqomo aan nahay.
Si fiican.
Wallaahi bilaahi.
Waxaa waaye qofka saaxiibtinimada markaa ku wareejisid, saaxiibtinimada ku cesisid, wuxuu u baahan yahay qofka inuu duqyahay.
Ninkaasi saaxibo inaan iska qabano waaye.
Calaa kulli xaal.
Runta aan ula tagno niyo.
Ma hadda tala anakayna joogtaa.
Tala ma aha wallahi.
Tala hadda anakayna joogtaa, ma fahamtay?
Niyo Yacquub, ninka haddeeraa waceynaa, beertaan ku balaminaynaa, runtaa indhaha ka saaraynaa.
Saaxiibkii runtaa waaye ninkaas. Waxaa waaye saaxiibtinimadeena iyo wanaageena iyo daacadnimadeena waxay u maleeyaa doqonnimo. Intaa ka bacdi uu dul soconayo wacni hadda wac.
Hataa waceynaa beerta haddana u imaan.
Wac hadda, wac baraad, hadda wac.
Hawra waa joogaa oo meesha beerta waa joogaa, no idin kala imaada. Okay, warnimayow, waa ii wacdeene, maxaa jiro? Maxaa soo kordhay macnaha?
Warni anaka ku wacna, Cumarow.
Haye.
Baraad, waxaa kugu wacna wax kale maahan, tabash xaggaa ka imaata waay.
Haye.
Niyow, arrinaa jirta, ma fahamtay?
Waa gartay.
Saaxiibaa la wada yahay. Marka niyow, saaxiibtinimadaada waxay kusoo koomatay in yani qofka aad ku dana gaarto, ma fahamtay? Marka daacadnimadeena aad u malaynaysid duqanimada inaad naga joojisid, baraad, ma fahamtay? Mararka saaxiibaa layahay, qofka saaxiibka waxaa waaye qofka kale wuxuu u baahan yahay inuu asna uu kaa helo, ma fahamtay? Marka waxaa lagaa rabaa, baraada, dan guud inaad isku wada imaan, ma fahamtay? Danta gaarka ah goonigaa u samaysanaysa inaad joojisid.
Waay, haye, adina?
Qaladaad fara badan aad jiro ood noo geysatay.
Haye.
Ninkaan qalad weyn aad ka gashay oo qoftiisaa ku dirtay.
Qoftiisaan ku diray?
Qoftiisaa ku dirtay. Anigaa sidaas ku soo haray, waxaa aniga iga rabtaa, laakiin adiga inaa aniga caawinaad ama wax aan kaa helo ma rabtid. Saaxibo, go'aanaan soo gaarnay, go'aankaasoo ah inaad saaxiibtinimada waddadeeda saxdana la martid, aysan ahayn oo saaxibo waddadaada aad raacatid.
Meew, gaf waa dhacaa, bini aadanaa ahay.
Si wanaagsan.
Hana laga raali noqdo labadiinaba qaladkaa idiin geystay. Macnaha saaxiibtinimadana wax aad u qiimo badan waaye. Inaan ninkaan maaragtay aan qalad ka galay way jirtaa, inaa adiga dhowr mar ay caawisay, anna aad markayga caawinaad iiga weysay way jirtaa. Macnaha in lis caawiyo ay saaxiibtinimada ku jirtaa. Ma aha adiga keliya mar kasta inaa ii gargaartid oo anna markaa gargaar iyo garab iiga baahataa iga weysid. Marka haliga raali noqdo saaxiib.
Maadaama nin soo hedi tahay waa ku cafin, baraada.
Haliga raali noqdo.
Waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye dan guud, ma fahamtay, mar kasta.
Bas bas.
Xasil xasil.